Tartankan ay maanta daahfureen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadu oo ay ku kulmayeen dhammaanba degmooyinka uu xukumo gobolka Daadmadheedh, islamarkaana ay soo qaban qaabisay dowladda hoose ee degmada Oodweyne, ayaa ahaa mid loogu talagalay isdhexgalka dhallinyarada, kaasi oo ay maanta ciyaartii u horreysay ku wada ciyaareen degmada Xaaji Saalax iyo degmada Reydab Khaatumo. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi lagu daahfurayay kubadda cagta ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Daadmadheedh, Khaalid Axmed Xaaji.
Waxaan maanta ay dowladda hoose noo furtay tartan ka kooban shan kooxood oo degmooyinka Oodweyne ka kooban, Oodweyne oo laba degmo ah iyo saddexda degmo Xaaji Saalax iyo Khaatumo iyo Harasheekh.
Maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa isna si qoto dheer uga warramay tartankan iyo qaybaha uu ka kooban yahay.
Waa runtii tartan caqibo leh oo aan runtii ugu diyaargaroobayno tartanada heerka gobol. Ee dowladda hoose ayaa runtii mashaariica ay gacanta ku haysto ay ka mid tahay. Waxaan insha Allah rajaynaynaa tartankan waytaar joogna waa kii koowaad, inaanu insha Allah sanadkii walba hal mar in dhallinyarada laysku keenoo la qabto.
Mas-uuliyiin tiro badan oo iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana ay ka mid ahaayeen taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, xogayaha dowladda hoose, maayarka degmada Reydab Khaatumo, xildhibaano iyo weliba madax kale ayaa dhammaantoodba isaga daba maray tartankan iyo ahmiyadda uu leeyahay dhallinyarada. Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi oo gebagabadii munaasabadda furitaanka ciyaaraha ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay hawshan oo kale ha la sii kordhiyo oo wakhtiyo badan ha laga dhigo baan anigu soo jeedinaya haddii Alla ka dhigo. Intaa markaan u dhaafo, dhallinyarada maanta waxaa loo qabtay arrintan wanaagsan, waxaan leeyahay inay ka faa'iidaystaan oo ay muxuu ah had iyo gooraale gobol ahaan u muuqdaan kuwa dadaalaya oo balwadaha iyo ka tegay tahriibkaba ayaan aad iyo aad ugu muxuu ahaa ugu goobaabinayaa kuna wargelinayaa in hawlahan iyo hawlo ka badan oo kaleba aanu idiin qaban doonno haddii Alla ka dhigo.
Ugu dambayntii tartankan oo isugu jiray kubadda cagta, orodada dhaqanka iyo weliba suugaanta ayaa noqonaya mid kaalin weyn ka qaata dardargelinta iyo isdhexgalka dhallinyarada. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.